Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel waliba waa joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, stuudiyiisa magaalada Tanjidda. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan caawa kulan gaar ah oo markaasi isugu yimaadeen qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Tanjidda ee waddankani Sacuudiga, oo caawa lagu qabtay hoteelkan Insaan ee magaalada Tanjidda, kaasi oo lagu yegleelayay guddi markaasi guddi gargaarka markaasi abaaraha ka jira xilligan dalka Soomaaliya. Guddigaasi waxaa guddoomiye lagu doortay Sheekh Axmed Mikaa'iil oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Tanjidda ee waddankani Sacuudiga. Garabkayga midig ayuu haatan fadhiyaa. Su-aasha ugu horeysa oo aan weydiinayo waxay tahay, waa maxay ujeedada kulankan caawa aad isugu timaadeen iyo sababta aad u aasaasteen?
Waad mahadsan tahay. Waan u mahad celinaynaa marka koowaad telefishinada halkan ka soo qaybgalay, sida telefishinka Horn TV. Bismi illaahi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa khiyaartiina halkan fadhida iyo ka soo qayb galay iyo saaxiba telefishinada dalka daawaday. Intaa kadib, ikhwaani, sida uu sheegay guddoomiyuhuba, waxaanu ka koobannahay guddiga waa sagaal marka lagu daro guddoomiyaha. Guddigan oo haddii aan soo koobo magacyadiisa anigoo ah Axmed Weeye. Guddigan caawa ayaa la dhiso la magacaabay. Guddigan wixii insha Allahu tacaala caawa ka bilaabato wuu howlgali doonaa. Waxa ugu muhiimsanaya hadda aanu isleenahay waa qabateena keliya waxa weeye inaanu isu nimid, inaanu dhisnay guddi, inaanu ku guulaysanay inaan isu keenno indheergaradka iyo aqoon-yahanka iyo culummada Soomaaliyeed ee ku nool mamlakada, aan ka wada hadalno xaaladda guud ee ka jirta waddankii. Waxaan ku guulaysanay marka caawa inaanu horta aanu unugno oonu dhisno ama aanu samayno aasaaskii koowaad oo ah inaanu guddi magacaabo. Ilaahay baana noo sahlo, waanu dhisnay.
Xiriiro intee la leedihiin marka halkeebaase markaa dadka ay kala soo xiriiri karayaan?
Dadka waxaan isleeyahay way sahlan tahay xiriirka ay nala yeelanayaan. Telefishinada aanu ka hadlayno ayaan insha Allahu tacaala ciwaanada annada iyo shaashadahay ka akhrisan doonaan, halkaasay nagala soo hadli doonaan, nagala soo xiriiri doonaan. Waxaana isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad aada u wanaagsan oo isa saacido oo iskaalmayso, isgarab siisa, kooda daciifkana inay garab siiyaan u taagan. Wax badan baana aragnay. Waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed way sahlanaan doontaa insha Allahu tacala inaanu wada xiriirno. Ciwaanada annadana telefishinka ayay insha Allahu tacaala ay ka akhrisan doonaan.
Imise xubnood haddii aan usoo laabano aad ugu ka kooban tihiin guddigiinan, imise ayaad markaasi haween baa ku jira mise dhexaad ayaad ka
Guddigan aanu caawa halkan ku dhisnay waa sagaal xubnood marka lagu daro guddoomiyaha guddiga. Sagaalkuna waxay ka kooban yihiin waa rag, laakiin waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda ee dhow, maadaama ay dumarku yihiin ama ay ka ciyaaraanba kaalinta koowaad oo ay raggaba ka sara mareen, wayna ku mahadsan yihiin waxqabadka dumarka sida ay isu waddankooda iyo dalkooda ay u saacidaan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha dhow ee soo socda in dumarkuna aanu xiriir la samayn doonno, iyaguna guddiyadooda ay magacaaban doonaan, kadibna aanu si wada jir aanu u shaqayn doonno hadduu Ilaahay.
Waxyaabaha aad dalbateen, sida aad ku dalbateen, ma wax gaara aad dalbateen mise guud ahaan bulshada weynaha xilligan aad magacawdeen ma jiraan?
Wax gooni oo hadda aan dalbanay ma jiro, laakiin dalabka iyagu waxa weeye waa baahida guud ee waddanka tahay. Dadkii waxaad la socotaan aad iyo aad bay u baahan yihiin. Waxaysan u baahnayn maba jiraba. Dhar bay u baahan yihiin, maacuun bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin, jiscin bay u baahan yihiin. Waxayna u baahnaynba ummad qaawan oo baahan oo nafaqa darro ah oo telefishinada iyo shaashadaha iyo muxuu ahaaye adduunka o dhanba kala socotaan. Waxaan leenahay marka qof walba wuxuu bixiyo haba yaraadee, insha Allahu tacaala waa wax weyn. Marka baahidu waa baahi guud ee wax khaasa oo haddaanu ka hadlayna marka.
Guddigiinan ma waktigan ayuu xilligan ayuu ku kooban yahay mise waa guddi sii socon doona markaa dhibaatada laga soo arko?
Guddigan hadda uun dhibaatada maanta Soomaaliya haysatay ka taagan unbaa loo aasaasay. Wuxuuna.
Ku xidhan yahay jiritaankiisa iyo joogitaankiisu hadba baahida Soomaalida. Hadday baahida maanta jirtaay ay dheeraato, guddigu waa jiri doonaa. Hadday baahida Ilaahay nooga soo kaalmeeyo, nasri deg deg oo caajila Ilaahayna siiyana, guddiga haddii arrimihii loo udkamay ee loo taagay meesha way ka baxday. Waxaa markaa xusuusin mudan oon aan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo, anigoo guddoomiye ah marka layga saaro, xubnaha guddiga haddaan magacaabo, waxaa ka mid a Maxamed Xirsi Kibriir, waxaa ka mid a Maxamed Cali Caadle, waxaa ka mid a Injineer Awey Sheekh Maxamed, waxaa ka mid a Ibraahim Sheekh Barkhadle, waxaa ka mid a Maxamed Yuusuf Maxamed, waxaa ka mid a Cabdilaahi Raage, waxaa ka mid a Xuseen Xasan Afrax iyo aniga oo guddoomiyihii ku magacaaban Maxamed Muuse miya ahey waa yahay. Almuhimu guddigu intaasuu ka kooban yahay, xubnaha guddiga iyo guddoomiyahoodii. Waan mahadsantahay.
Gabagabadii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada caawa ku dhegeysanaysa?
Waxaan leeyahay oon shacabka Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimiinta, khaasatan malagayaga Maliga Cabdallah ibn Cabdilcasiis, malik alinsaaniya, malik almamlaka alcarabiya asacuudiya, oo ah beledkayagii labaad, iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan shacabka waddankan barakaysanen ku nool lahay ku nool iyo duwalulkhaliij, waxaan leenahay maanta xaaladda waad arkaysaa. Haddii ummadda iyada aynu ka seexanno oo dhibka haystaa aynu danayn weyno, waxaad ogaataa nin walba maalin bay soo maraysaa. Dalabka koowaad ee marka aan gudbinayna waxa weeye oonu shacabka iyaga Soomaaliyeed iyo intay qusaysaba aanu ka codsanayno in dadkaa baahan garab la siiyo, in loo gurmado, in wixii la qaban kara la qabto. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa, isaga ayaa baahi tiro ah, isaga ayaa qaboojiya baahida guud, inuu ummaddaas iyadaa dhibaataysan nasri caajila Eebbe uu noogu keeno. Waanaad mahadsantihin.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee markaasi aan uga hadlaynay kulankii caawa isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Tanjida ee waddankani Sacuudiga, kaasi oo caawa markaasi lagu heleelayay guddiga gargaarka ee markaasi la doonayo in lagu gurmado abaaraha xilligan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa farsamada idinka saaciday Cabdilaahi Cabdi Cali Afey iyo Saleebaan Xaaji Axmed, anigoo Cabdiqaadir Qayskana barnaamijka oon idinla socodsiinaya. Daawadayaal, intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, waa Horn Cable TV studiisa magaalada Tanjida oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.